Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a xogihii ugu dambeeyey qarax ka dhacay magaalada Muqdisho oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba isugu jira geystay, safaaraddii Soomaaliya ee magaalada Khartuum oo la boobay iyo macluumaadyo kala duwan oo laga helayo, tirinta codadka doorashada Turkiga oo gabagaba ku dhow, rajada Dayib Rajab Erdogan waa sidee, falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan aad u hubaysan ka sagootiyey magaalada Muqdisho kuna dhiirageliyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Booliiska Muqdishona waxay soo qabteen burcad dhac ka geysanaysay magaalada Muqdisho iyo ganacsade xiriir la lahaa. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarne, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo xalay lala eegtay ciidan ka tirsan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho ee dhowaan lagu soo tababaray dalka Uganda. Qarax nuuciisu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa dhaliyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kadib markii xalay uu ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana qaraxan lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Sida wararka aan ku helayno, qaraxan miino ayaa lala eegtay gaari nooca cabdibilaha ah oo ay wateen ciidamadan oo ka tirsan booliiska sida militariga u tababaran ee dhowaan lagu wareejiyey amniga Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, qaraxan waxaa ku dhintay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada qaraxa lala eegtay. Waxaa sidoo kale qaraxan ku dhaawacmay askar kale oo ka tirsaneyd ciidamadaasi oo afar lagu tilmaamay in tiradooda ay leeg tahay, kuwa oo dhaawacyadooda loola cararay cisbitaallo ku yaala Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda oo gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa baaritaano kooban sameeyey, laakiin lama oga in ay ciidamadaasi heleen macluumaad ku saabsan kooxdii sharwadayaasha ahaa ee ka dambeeyey falkaasi iyo in kale. Waxaana arrintan ay ku soo aaday xilli booliisii militaro fara bir ah ay ku qabteen amniga magaalada Muqdisho, Al-Shabaabna ay u suurageli weyday in dhibaato ay ka geystaan magaalada Muqdisho. Qaraxyada iyo dilalkii ay kooxdan geysan jirtayna 90% ay hoos u dhaceen. Waxaana sidoo kale degmada Kaxda ay ka mid tahay degmooyinka ammaankooda sida weyn uu usoo hagaagayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay oo ay gacanta ku hayeen booliisi militaro guud ahaanba ammaanka guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safaaraddii Soomaaliyeed ee magaalada Khartuum warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in la bililiqaystay, laakiin cid ilaa iminka garan kartaahi ma jirto sababta rasmiga ah ee arrintan ka dambeysa. War ka soo baxay taliska guud ee ciidamada militariga waa ciidamada militariga Suudaan ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la bililiqaystay safaaraddii Soomaaliyeed ee Khartuum ku tiilay, dowladduna ay waddo baaritaano. Tani waxay qayb ka tahay bililiqo iyo weerar xooggan oo lagu hayo hantida maguurtada ah ee safaaradaha shisheeye ay ku leeyihiin magaalada Khartuum, iyadoo inta badan diblomaasiyiinta shisheeye ay isaga baxeen halkaasi. Safaaradda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah safaaradaha yaryar ee ku yaala magaalada Khartuum, islamarkaana ilaa iminka dowladda Soomaaliya ayaan wax war ah arrintaasi ka soo saarin. Hase haatee arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli ay muuqanayso in gebi ahaanba xaaladda dalka Suudaan ay sii gebi dhaclaynayso oo meel xun ay kusii socoto. Xaaladda dalka Suudaan marka la eego, waxaa dadka qaar ay u arkaan wixii Soomaaliya ay soo martay 1991-kii wax la mid a inay marayso, oo haddii ay sii socoto faraha ay kasii bixi karto. Horey waxaa loo weeraray diblomaasiyiin reer galbeeda, kuwa Carbeed iyo kuwo kale oo Afrikaan ah, islamarkaana kooxihii weeraray ayaan la aqoonsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sagootiyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan guutada Gantaal ee Ilaalo Qaran oo ay Qayb ka noqonayaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirtay dardaaran, dhiirigelin, guubaabo ayaa u sheegay rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee dalka looga xoreynayo argagixisada, waxaana uu faray in ay ilaaliyaan habdhaqanka iyo shuruucda ciidamada si ay u xaqiijiyaan kalsoonida iyo hiilka shacabka Soomaaliyeed inay heli karaan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdaba joogga ah ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hoyiyeen furmaha dagaalka, isagoo tilmaamay in dowladda ay isku barbar waddo laba qorshe oo taariikhi ah, kuwaas oo ku salaysan in gacan lagu ciribtiro argagixisada, gacan kalena dib loogu dhiso ciidamada qaranka. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay inay dadka Soomaaliyeed ka dulqaadaan cadowgan cuuryaamiyey noloshooda, iyagoo soo bandhigay nafurnimada iyo geesinimada ay ku tilmaamayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, naftoodana ay iyagu diyaar u yihiin in ay u jaraan. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa tirinta codadka goobaha lagu tirinayo codadkii ay dhiibteen shacabweynaha dalka Turkiga. Rajada Rajab Tayyip Erdogan waa sidee haddaba? Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AP, waxaa haatan meel gabagaba ah maraysa tirinta codadka doorashada madaxtinimada dalka Turkiga. Hase haatee natiijada hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn ayaa muujinaysa inaanay afarta musharax ee doorashadan ka qaybgalaya aanu midkoodna haysan codad ku filan oo uu ku noqon karo madaxweyne. In ka badan 64 milyan oo qof oo ka mid ah 85 milyan oo uu ka kooban yahay waddankaasi shacabkiisa ayaa isdiiwaan geliyey, waxayna ogolaadeen inay u codeeyaan doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday dalka Turkiga Axaddii. 89% waxaa dadku ay ahaayeen kuwo bannaanka u soo baxay, iyada oo haatan la tiriyey 97.23% oo ka mid ah codadka la dhiibtay, iyadoo natiijada hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn ay muujinayso in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu haysto 49.36%, halka musharaxa ay sida weyn ugu loolamayaan doorashadan ee Kamaal Kılıçdaroğlu uu haysto 44.96% oo ah codka ilaa iyo iminka la xaqiijiyey lana tiriyey. Natiijadan hordhaca ah ee aan rasmiga ahayn ayaa muujinaysa inay suuragal tahay in dalka Turkiga uu mar kale aado wareeg labaad oo doorasho madaxtinimo ah, maadaama aanay labada musharax ee Erdogan iyo ninka ku-xigeenka u ah ee iminka la loolamaya midkoodna aanay helin codad ku filan oo kala baxa. Sidaa daraaddeedna waxay ku qasban yihiin in ay sii aadaan waddooyin kale. 28-ka May ayaana la filayaa in doorashada ay dib u dhacdo. Booliiska Muqdisho ayaa qabtay burcad dhac geysanaysay iyo ganacsade xiriir la lahaa. Ciidamada booliiska, gaar ahaan kuwa ka howlgala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa howlgal ay sameeyeen waxay kusoo qabteen koox burcad ah oo dhac u geysanaysay dad shacab ah. War ka soo baxay booliiska ayaa lagu sheegay in burcadan la qabtay ay taleefano ka dhaceen dad shacab ah, waxaana booliisku uu helay xogta labada nin ee burcadda ah in ay markaasi yihiin kuwo dhibaato badan waday, islamarkaana ganacsato xiriir la lahaa. Booliiska ayaa sidoo kale xiray nin ay sheegeen inuu ahaa ganacsade ay burcadan u geyn jireen taleefanada ay dadka shacabka ah ka dhacaan, waxaana booliisku ay sheegeen in saddexdan nin xabsiga la dhigay loona gudbin doono maxkamad, maadaama ay ku xadgudbeen xeerarkii aasaasiga ahaa. Ninkan ganacsadaha ahna uu tuugada ku dhiirigelinayay in ay wax soo xadaan. Ammaanka Muqdisho ayaa isbeddel xooggan uu ku yimid dhowaanahan, islamarkaana horumarka ammaanka magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa inay tahay mid ciidamadan oo awood saaray wax ka qabashada dhibaatooyinka qulqulatooyinka amni ay sabab u yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Nabadgelyo.